Adigu ma tihid qof caajislow ah, laakiin maskaxdaada ayaa ah mid mar walba raadisa fulinta hawlaha yaryar. Waxaana jira sabab kaa dhigaysa inaad isku tilmaamto inaad tahay qof caajis badan. Haddii aad fahanto arrinkan, wuxuu kuu fududeynaya inaad xaqiijiso hadafyadaada nolosha si fudud. Arrinka lagaa rabo inaad fahanto waa in maskaxdu neceb tahay fulinta hawl waqti dheer qaadanaysa. Tusaale ahaan, waxaa hortaada yaala laba abaalmarinood. Abaalmarinta koowaad oo ah midda yar waxaad qaadanaysaa waqti xaadirkan. Abaalmarinta labaad oo ah midda weynna waxaad qaadanaysaa waqti dheer kadib. Haddii aynu soo qaadno tusaale la mid ah abaalmarinta yar, waxaa ka mid ah TikTok-ga. Markaad sidaa u furto application TikTok-ga, waxay maskaxdaada ka helaysaa abaalmarin degdeg ah, kaasi oo ah dopamine, waana hormoonka maamula farxadda sida aynu wada ognahay. Waxaynu u gudbaynaa tusaale la mid ah abaalmarinta waqti dheer qaadanaysa. Waxaana tusaale ahaan usoo qaadanaynaa jaamacadda inaad ka qalin jabiso oo kale. Waxaadna ogaataa in labaduba ay yihiin hadaf, laakiin farqiga u dhexeeya ayaa ah in TikTok uu yahay hadaf si degdeg ah lagu fulin karo, halka jaamacaddu ay tahay hadaf waqti dheer qaadanaya oo aan si degdeg ah lagu fulin karin. Haddii aad halkan soo gaadhay, ha ilaawin inaad channelka kusoo biirto. Arrinka la yaabka badan ayaa ah in haddii aynu soo qaadno hadafkan ah inaad ka qalin jabiso jaamacadda, kadibna aynu dhigno abaalmarinta yar xaggeeda, waxaynu ka dhigi karnaa sida TikTok oo kale oo si fudud ayaad ku xaqiijin kartaa hadafkan. Intan waxaa sii dheer, waxaa sidoo kale awood u yeelan kartaa in TikTok iyo wixii la mid ahba inaad iska dayso ama aad yarayso waqtigii badnaa ee aad ku bixin jirtay. Haddaba maxay tahay sababta ay maskaxdaadu isu beddeshay oo ay u dooratay hadafka weyn, hadafkii yaraana ay iska daysay? Sirtu waa abaalmarinta degdega ah ay helayso ee ma ahan xajmiga hadafka. Haddii aynu intaa isla fahanay, sidee u xaqiijin kartaa hadaf kasta oo aad rabto habkan fudud? Haddii aan ku tusaaleeyo, waxaynu soo qaadanaynaa jaamacadda. Line-kan dheerna wuxuu ka dhigan yahay 12-ka maado ee aad ku dhigato jaamacadda. Waxaan filayaa daawada inaad intaan fahantay. Haddaba adiga waxaa ku sugayaa 12-ka maado si aad u qalinjabiso jaamacadda. Intaa kadib maskaxdaada waxaa ku soo dhacaysa in hawshan ah inaad 12-kan maado akhriso inay tahay hawl weyn, misna abaalmarinteeda ah farxadda qalinjabintaada ay tahay mid imaanaysa waqti dheer kadib. Sidaa daraaddeed waxay doorbidaysaa in TikTok wixii la mid ah ay doorato. Haddii aynu ka soo qaadno line-kan dheer inuu yahay hawsha aad rabto inaad fuliso ee ah inaad jaamacad ka qalinjabiso, kanna uu yahay bilowga hawsha aad rabto inaad qabato, kanina uu yahay dhammaadka hawsha ku taala. Haddaba dhibaato ayay ku tahay maskaxdaada line-kan dheer, sababtoo ah ma rabto in hormoonka dopamine-ka ama abaalmarinta inay ka fogaadaan. Waxay rabtaa halkan si ay isla markiiba u hesho abaalmarinta sida muuqaalada gaagaaban oo kale ee TikTok-ga. Haddaba xalka dhibaatadan waa mid fudud. Waxaad soo qaadaysaa hadafkan weyn sida jaamacadda oo kale, isla markaana aad rabto inaad akhriso hal maado oo ka kooban 40 page. Halkii aad hal mar akhrin lahayd, waxaad u qaybinaysaa hawl yar sidan kuu muuqata oo kale. Waxaad ka soo qaadaysaa inaad hawshii u qaybisay 3 page inaad akhriso maalin kasta. Waxaa dhacaysa in hawshu noqoto mid fudud, sidoo kale abaalmarinteedana ay noqoto mid degdeg ah. Muuqaal ahaan sidan ayay noqonaysaa: halkan abaalmarin, halkaana abaalmarin, halkaana abaalmarin iyo abaalmarin kale oo halkan ah, ilaa iyo aad ka gaarayso abaalmarinta weyn ee ah inaad jaamacadda ka qalinjabiso. Maadaama aad qayb qayb ka dhigtay, maskaxdaada imika ma ahan mid arkaysa hadafkan fog ee waxay noqotay mid arkaysa un hadafyadan fudud ee ah inaad maalin kasta akhriso 3 page. Waxaan rajeynayaa daawade inaad wax ka faa'iiday muuqaalkan. Haddii aanad weli channel kusoo biirin, nagu soo biir. Asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu.